Marka ugu horeysa taa xusuusin unbay ahayde, aan si khaas ah ugu mahad celinayaa madaxweynaheennii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii madaxweyne keliya iima aha, madaxweyne keliya iima ahe, waa walaalkay, waa macallinkayga, waa runtii aabbe qalbi wanaagsan, aabbe murabbi ah. Runtii isaga keliyana maahe, waxa aan bartay waa reerkiisa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu farxay qalbi wanaagga laygu soo dhoweeyey iyo weliba inuu weli u taagan yahay. Waa da' weeyaan, inuu nastay ahayd, laakiin eeg, wuu diiday inuu jiifto, wuu diiday, wuu diiday ilmihiisa. Wuu karaa inuu Yurub intuu iska tago uu raaxaysto, wuu karaa, laakiin wuu diiday inuu maanta idin hor fadhiyo idinkiioo dhalinyaro ah, inuu xafiiskiisa isagoo daalan uu fadhiyo, inuu reerkiisii ciyaalkiisii ka fog yahay, inuu ku haminayo, uurkiisu ka guuxayo inuu qarankan wax u qabto, inuu dhalintiisa rag iyo dumar wax u qabto. Wax lagu farxo waayo. Aabbo walba saasaan ka rabaa. Qaar baa intay maaragtaayay xukun soo qabteen, haddana runtii aad iyo aad u fogaaday, dhalinyaradii ka fogaaday. Wax xun ma aha, laakiin weli eeg dadaalka uu wado iyo kulankan qiimiga badan. Maalinna ma dhaco, bal waa maalin walbuu sidaa u hor fadhiyaa. Allaha barakeeyo dadaalkiisii, juhdigiisana Allaha la garab galo. Runtii garbaha la shaqaynayana aad iyo aad baan runtii uga mahad celinayaa. In qofka wanaagga wada la garab istaago wax aad iyo aad u qiimi badan weeyaan. Dhalinyaro, anigu sidayduba maahinin siyaasi ah, siyaasaddana waa runtii ma suubiyo. Siyaasad haddaan waa gala dhah waa hadlaynayaa, laakiin waxaa jira wax aan soo bartay, dhiiggayga iyo dhuuxayga ku shaqeeya, waa diinta iyo dacwada iyo inaan dhiso nafaf. Shaqada aan haya waxaan leeyahay waa shaqo aad iyo aad u adag, waana shaqo sarraysa, waa shaqadii rasuulka lala soo saaray sala allahu calayhi wasalam. Shaqada aan hayo iyo booska aan isleeyahay, arday baan ahay imika, sheekh maahi, laakiin booska aan hayo dacwadee isxilqaankan waxaan isleeyahay wax aan ku doorsanaya ma laha haba yaraatee. Haddii aad idhahdaan madaxweynaan kuu dooranaynaa, hadduu madaxweynaheenna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dhaho intuu maanta ii yeero, kursigan ayaan kaaga kacayaa, caawa ku fariiso, wallaahi thumma wallaahi baan ku dhaartaye, kursigaa iyo kursiga Trump iyo adduunka o dhan haddii laisku daro marnaba kuma bedelanayey booskan dacwada. Maxaa yeelay madaxdeenna waddan walba madaxa u sarreeya ayuu la hadlayaa, waa malaayiinka uu u taliyo. Aniguse waxaan la hadlayaa waa maxay? Daaci walbaa la hadlayaa, gaal iyo muslim, carab iyo cajam, madow iyo caddaan, insaanka oo dhan, gaal iyo muslim baan la hadlayaa. Marka anoo intaa la eg oo intaa la hadli kara, wax gaarsiin kara, in aan ku soo laabto oo ay dadka qaarkii igu soo leexiyaan Kenyaawi waa siyaasi, Kenyaawi $100,000 ayaa looga soo tuuray Villa Soomaaliya, siyaasiyiin buu u ololeynayaa. Hadal saxa maaha, hadal saxa. Laakiin maxaa laynaga doonayaa? Social media waa falsafad badan yahay. Ummadeennana waxa lagu fasahaadinayo waa social mediaha. Idaylkiin waa kuwan mobaylad wada haysataan. Kan waayo kan dadka ama lagu dhiso ama lagu dumiyo kan weeyaan. Marka ha noqonina, ha noqonina kuwa cilmigooda iyo caqligooda, qalinkooda, xooggooda iyo xoolahooda ku dumiya qaran, ku dumiya nafaf. Ha noqonina, kuwa ku dhisa noqda. Marba haddaad juhdi bixinaysaan, gacantu wax qorayso, afku hadlayo, marba haddii dadaalkaas aad samaynaysaan, dhididaysaan, soo jeedaan, waxaa loo baahan yahay waxaad ku soo jeedaan ha noqdo inaad qaran ku dhistaan. Waxaad isugu imaadeen waa inaad qaran u dhistaan, waa in aad maaragtay ummad ku midaysaan. Waxaad og tihiin oo aad garanaysaan walaalayaal, dhallinyarada waa kuwii dhabarka u noqday, kaabay xabiibkeena sala allahu alayh wasalam inuu qaran dhiso. Odayaalkii oo dhan gadaalay ka mareen, way diideen, bal way caqabad bay ku noqdeen oo way hor istaageen. Laakiin dhalinyaradii yaa ugu yaraa? Cali ibni Abi Taalib, waad garanaysaa, 8 sanuu jiray.
8 sano wuu garab istaagay. Ugu weynaa 26 jir baa ugu weynaa oo Abaabakar ahaa. Waa la garab istaagay. Qaranka xooggiisii baa tihiin, dhulkan xooggiisii baa tihiin. Runtii waad ku dhalateen, u dulqaata dhulkiinna. In badan buu idiin soo dulqaatay dhulkiinna, in badan buu wallaahi waad ku dhalateen, waad ka cabteen, waad ka cunteen, waad ka huwateen, beerihiisaad qodateen. Runtii wuu daalay, abaal weyn buu idinku leeyahay. Dhulka hooyo ayaa la yidhaahdaa. Eega, Ilahay baa idinku dhaariyey. Hooyo Ilaahay xaq wuxuu siiyey 75, xooggeenna, xoolaheenna, farxaddeenna, wehelkeenna, waxqabadkeenna 75, aabbaha 25 baa la siiyey. Dhulka hooyo ayuu la mid yahay, bal waa ka sii weyn yahay. Dhulka aad arkaysaan, ummad waxay qiimi ku leedahay inay leedahay dhul. Dhulna waxa dhisa waa ubadkiisii. Aaway ubadkii uu dhalay marka dhulkan? Aaway qarankan dadkiisii? Aaway 30 sana inagoo nool say ku dhacday in ay dhurwaayadu kala jiitaan? Seeb dhulkii inuu ooyayo oo uu qaylinayo say ku dhacday? Taasaan la yaabanahay. Xaggeen jirnay? Xaggeen jirnay? Xaggeen jirnay hooyadeenna markii la kala googoosanayey, hooyadeenna markii khayraadkeeda la urursanayey, markay noo qaylinaysay, xaggeenu jirnay? Haddaynu maanta sidaan ugu urursannahay, madaxdeennina aynu hor fadhido, in aan garbo u noqonnaa laynooga baahan yahay, in aan dhulkan xaqiisii soo celinno. Isagaynu sahan u nahay, haddaynu joogno iyo haddaynu ka maqan nahay, isagaa ina dirsaday. Waxaynu u noolnahay waa qarankan inaynu ilaalinno, waa wadajirka iyo midnimada inaynu ilaalinno, in aan dhulkan u soo celinno cilmigiisii. Cilmigaynu soo baranay buu u baahan yahay, xooggeennu u baahan yahay, caqligeennu u baahan yahay, waxtarkeenna iyo wehelkeennu dhulkan u baahan yahay. Hadalka sii dheerayn maayo, hawlo waaweynna waa idin yaalaan. Ilaahay ha idin garab galee. Dhalinyaro, haddaad doonaysaan in aad hawshan ku guulaysataan, hawshan cilmi ma u baahno runtii markaad rabtaan. Hawshan uma baahna suud in la xidho, layse soo qurxiyo, dhar la xidho, jirka laga shaqeeyo uma baahna. Hawshan qabiil uma u baahna. Hawshan hal shay bay nooga baahan tahay, aan isla garanna. Hawshan waxay u baahan tahay qalbi nadiif ah ayay u baahan tahay. Maxaa yeelay xoogga diinteenna wuxuu saaray qalbiga. Rasuulka waad garanaysaan, isagoo yar baa qalbigiisii inta la dhaqay loo la iimaan looga buuxiyo, maaragta loo nadiifiyey. 53 sana markii la geeyey meesha la yidhaahda Leylat Alisraa walmicraaj, oo xilka iyo ammaanada loo soo dhiibayey salaad, oo la rabay inuu noqdo hogaamiye, inuu noqdo wax kale lagalama shaqaynin. Maxay ahayd? Qalbigiisii baa la nadiifiyey si uu u dhiso dowlad. Markii qalbiga loo nadiifiyey ee lagu dejiyey salaadana, waxaad garanaysaan Madiine markuu tegay dowlad buu dhisay. Qalbigan ummadda in qalbi lagu hogaamiyaa loo baahan yahay. Labada walaalaha waxay ku wada nool yihiin waa qalbi. Qalbiga waa ku dhahayo attaqwa haahunaa, qalbiga halkaa ayuu Ilaahay kala xiriiraa. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam Madiina markii uu tegey, Madiina markii uu tegey ee uu Khasraj iyo Aws markii waa intaasoo sana isdagaalayeen, in la heshiisiiyaa la doonayaa. See laakiin loo heshiisiinayaa? Waxaa la yidhi, eeg, wuxuu u geeyey kitaabka Qur'aanka ah oo uu yidhi: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Ha kala teginaa la yidhi, oo xarigga Ilaahay qabsada. Markii loomana sheeganayey waxaa la yidhi: haddaad nafaqayn lahayd Muxamedow oo reer Madiina Awsi Khasraj aad siin lahayd lacagaha adduunka oo dhan, haddii qof walbaa jeebkiisa u buuxin lahayd, haddaad kulligood madax ka wada dhigi lahayd, haddaad wax walba siin lahayd, laba isuma aadan keenteen si aad u hoggaamiso. Laakiin Ilaahay baa qalbiyadoodii isu keenay. Ilaahay suu isugu keenay? Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu la hor istaagay ummaddaa isdagaalsan qalbi nadiif ah. Ummadda waxaan rabaa in aad la hor istaagtaan qalbi nadiif ah. Nin walbaana waxa uu mas'uul ka yahay meesha uu joogo inuu ka ilaaliyo dalkan iyo qarankan, inuu ka ilaaliyo inay yacni hoggaamiyaalkeenniina aysaan u dadaalayaan oo ay reerahoodii shaqadoodii daayeen idiin hor joogaan, Idinkuna qalbiyadiinni kala tagsan yihiin, sax maaha. In si qalbi ah aad ugu shaqaysaan qarankan, ula shaqaysaan madaxdiina, madaxdiinnuna qalbi nadiif ah, qalbi jecel qarankan, qalbi idin jecel, qalbi midaysan inay idinla hor istaagaan waa waajib diini ah. Ma aha wax laga baryaay, sow maaha? Marka qalbiyadeenna ma hagaajinaynaa? Qalbiyadeenna ma nadiifinaynaa? Maxaa yeelay Ilaahay qalbiyaduu eegaa. Hawlna ma qaban karno ilaa Ilaahay inuuna kaalmeeyo maahane. Garabkeena inuu istaagaan rabnaa Ilaahay Ruuxulqudus inuu nagu xoojiyo af iyo adin wax walbo aynu qabanayna. War qalbiyadeenna diyaar ma u nahay in aan nadiifinno? Hawsheennu inaanay noqon qawdo maqashii waxnaha u qaban, diyaar ma u nahay? Mise haddana waxaa waaye waa loo sacbinayaa madaxweynaha, marka inta la tagana waxaa waaye ya jallaafaa loo dhigayaa. Ya war si qalbi leh, si qalbi leh wax walbo aynu qabanaynaa, qalbiga ma ka qabanaynaa? Waa la aamusan yahay, waa la aamusan yahay. Ma ka qabanaynaa? Marka hore miscafinaynaa annaga, miscafinaynaa? Intayna wada shaqaynaysa qalbiyada misu nadiifinaynaa? Kadibna inta naga maqan ilaa ummad baan rabnaa inaan u shaqaynay, ma cafinaynaa? Ma la hubaa? Kaamirada iigu qabo, iigu qabo kaamirada, gacmaha ha taagaane. Inta cafinaysa oo qalbiga nadiifinaysa gacmaha ha taagaana. Waxaad soo ogaataan, ii taaga, ii taaga, ii taaga. Waxaad ogaataan gacmahan aad taagaysaan iyo ballantan aad qaadaysaan ma aha madaxweynaha keliya iyo inuu arkaya. Wallaahi garbaha waxa saaran waa malaa'ig. Gacmahan maanta taagaya, ballanta qaadaya, waa gacmaha Ilaahay leeyahay wa tukallimunaa aydiihim. Gacmahan way nala hadlaayaan. Maxay sheegayaan? Maanta inay ballan qaadeen, hadhow marka inay oofiyeen iyo inay ka baxeenay sheegayaan. Ma oofinaynaa ballantaa? Si qalbigan ma u shaqaynaynaa? Dejiya. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Af iyo adin Ilaahay waxaan ka baryey hawsha aad qabanaysaan Ilaahay ha ahaa, Ilaahay ha ka yeelo mid wax tartaa. Dhalinyarada qaar badan oo aan guursaninaa jira, guurkaa lagu dhiban yahay. Ilaahay waxaan ka baryey guur xalaala Allah idin siiyo, guur xalaala Allah idin siiyo, midaad ku dhowrsataan Allah idin siiyo. Ilaahay ha idinku asturo. Intaanan inta guursatay ubad aanan dhalin, ubad saalixa Allah siiyo, ubad saalixa Allah siiyo. Inta inoo joogtana Allah inoo islaaxiyo. Waa idinku dheereeyey, wakhti baan ka qaatay runtii madaxweynaha. Aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad 1001 jeer ugu mahadinayaa fursaddan qaaliga ah oo uu ii siiyey aabbahay, walaalkay, madaxweynahayga. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Mar walba kuu soo duceynaya insha Allahu tacaala, waana sii baxaya. Aad baan hawlihiina sii wataa. Allah ku barakeeyo insha Allah.
Inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada.